Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Kanna waa darsi kale oo aan ka qaadanayno dhaqanka dumarka ay tahay qofka Soomaaliga ah, Muslimka ah, yacni ay tahay inuu kula dhaqmo. Maxaan ula jeedaa Soomaaliga ah? Dabcan luqaddaan ku hadlaya qof Soomaali keliya yaqaana way. Macnaha dhaqanka ay tahay in aan kula dhaqanno iyo dhaqanka aan kula dhaqmi jirnay dumarkeenna, bay-addii khallafsaneed ee markaasi aan ku soo macnaha dhalanay, aan ku dhalanay oo aan ku soo barbaarnay, iyo sida diinta yacnihii ay qabto in lagula dhaqmo ama sida diinta ay tahay. Waxaa xusan in Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah uu soo booqday asoo raadinaya yacnihii guriga. Wuxuu yimid, maxaan ku dhahaye, Faatima gabadhiisa radia allahu canha. Mar alle marka uu yimid ayaa yacnihii wuxuu yidhi: "Ayna ibnu cammiki? Aaway ina adeerkaaga?" Markaasay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, yacniihi kaana baynii wa baynahu shay, wax baana dhex maray aniga isaga oo xoogaa waan isku dhacnay, iskuma macnaha waan isku dhacnay. Marka falam yaqil cindii, agteyda ma unan qayluushan." Maalinay ahayd oo macnaha xilliyo macnaha la qayluushto, adiga duhuradii meelahaas ah. Markaan isku dhacnay ma unan seexan agteyda, ma uusan qayluushan ee wuuna iga tagay. Way isku dhaceen, oo iska baxa Cali. Rasuulullaahi sala allahu alay slam wuxuu sameeyey mataqaanaa marka cajiib ah? Wuxuu u diray qof uu yidhi: "Bal hala soo raadiy," ilaa meesha inta laga fiiriyaa la waayey. Ninkii wuxuu yidhi, intuu baxay oo soo arkay, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, masaajidkuu jiifaa Cali." Rasuulka markiiba meel kale kuma unan leexan, masaajidkuu soo aaday. Mar alla markuu masaajidka saa u yimid ayaa cajiib, wuxuu arkayaa Cali bin Abi Taalib oo jiifa, qayb dharkiisa ka mida go'iisa dhacay oo markaasi uu yaallo, maxaan ku dhahaye, dhulka kaga dhacay. Dhinaciisaasna waxaa marka taabtay ama yani gaaray caro. Markaasaa rasuulku wuxuu guda galay inuu carradii ka jafo oo Calina kiciyo, asagoo ka jafaya dhahayana oo carradii ka leexleexinaya oo ka macnaha tirtiraya: "Qum Abaa Turaab, qum Abaa Turaab, Abu Turaabow kac, Abu Turaabow kac," yani aabbihii carradow kac, aabbihii carradow kac, yani carraa gaartay leena carraduna ka tirayaaye. Waxaan ka raba waxay tahay, Cali magacyada ugu jeclaa ayay ka mid tahay Abaa Turaab in lagu waco. Magacyada ugu jeclaa radia allahu canhu wa ardaa ayay ka mid tahay in lagu waco Abu Turaab. Maxaa meesha seexiyey? Maxaa magacansa keenay? Magacan qisada u leeyahay maxay tahay? Inay xaaskiisa isku soo dhaceen, inuu guriga ka soo baxay, inuu guriga meel kale ka soo seexday. Maanta waxaa ceeb ah, Soomaali agteeda ceeb ka ah, inuu ninka haddii xaaskii isku dhacan inuu bannaanka aado ama meel kale seexday iyo wixii la midka ah. Waa ceeb, waa ihaano meesha ugu darraysa yani. Waana kuwaasa asxaabtii samayn jiray, waana kuwaasa asxaabtii dulqaad ay dulqaadanayaan xaaskooda markay isku dhacaan, si aysan yani wax kale aysan u dhicin, xataa guriga inuu intuu ka soo baxo halkaa isaga nasanayo. U fiirso, subxaana Allah, diinta waa taasaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dembi waaye ma uusan dhihin, ma uusan yani ku khaylin oo ma dhihin inaad ka soo tagta ma ahayn inaad saa macnaha. U fiirsa yani sababta waxay tahay in qofka iyo xaaskiisa isku dhici karaan, inuu intuu ninka soo baxo asoon dagaalamin, asoon wax dilin, asoon dharbaaxin, asoon macnaha sida dhacda yacni furitaan ugu gundin ama furin, inuu si tartiib intuu uga soo baxo ilaa uu ka degaayo ama ay ka degayso inuu meel kale ka imaan karo. U fiirsa naxariista Islaamka, u fiirsa macnaha dhaqanka Islaamka. Kaasaa la doonaya inaan qaadanno oo aanan qaadan kan ay gaalada noo keenayaan, ay leeyihiin dumarka waa inay nimanka ka adkaadaan, iyo keeni hore u ahaa ragga waa inay dumarka jujuubaan ay ka adkaadaan. Labadaasiba maya, kan Islaamkaan qaadanaynaa. Kanna in sha Allahu tacaala halkaada ku ekeenaynaa biidn illahi tacaala ilaa ay midka kale biidn illahi tacala aan ka qaadanayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.